Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daaqilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bacda saxaafadda.
Eenadeel arrimaha Garbaharey haddaad weydiiso, Soomaaliya doorashada loo qabanayo heshiis la galay bay ahayd. 17 September baa la yidhaahdaa. 11 goob doorasho, shan maamul ama shan state oo min laba ah iyo caasimadda lagu ballamay, baarlaman laba golo ah ee qarankii Soomaaliyeed uu leeyahay baa saxiixay, madaxweyne yaa ansixiyey, madaxweynuhuna waa saxiixay. Ma aha Garbaharey marka shay qof ka dhumay, laba qof qof kala qaato, laba qof ku murmaan. Doorashadu way ka dhacaysaa, waa sharci dastuuri ah, waana amniga, amnigeedu waa 100%. Laakiin shakhsiyaad dana kale leh kana faa'iidaysanayo marxalad ay hadda ku sugan yihiin baa doonaya dadka Soomaaliyeed inay jahawareeriyaan.
Waayahay, ra-iisul wasaare Roble guddi ayuu u magacaabay, guddigii Garbaharey way tageen, haatana Kismaayo ayay ku sugan yihiin. Marka bal ilaa iyo inta ay guddigaasi warbixinta ay uga soo gudbinayaan warbaahinta ama ra-iisul wasaaraha, maxaa u sugi la-dihiin?
Ade hortu ra-iisul wasaare Roble guddi ma magacaabin. Asaga ra'iisul wasaaraha ah mar dadka Soomaaliyeed qumanashay ka filayeen buu Garbaharey tegey. Wax ka badan 48 saac buu joogay. Kabacdi guddi shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ay ku heshiiyeen oo wasiirada arrimaha gudaha afar maamul goboleedaha la diray. Guddigaasna guddi sharci uu ahaa, isaguna ra'iisul wasaarihii shaqada loo dhiibtay buu markaa ahaa. Guddiga kale guddi sharci ah ma aha. Guddiga doorashada heer state, guddiga doorashada heer federaal, wixii ka baxsan waa wax nin leeyahay. Ninna nin gurigii wax uma magacaabi karo. Ra'iisul wasaaruhu heerkaa hadday gaarto, ra'iisul wasaarihii qaranka wixii lagu ballamay uu waayo, dadku reeruu noqonayaa, reer walbana meel buu degan yaho, Ilaahay ma keliyey. Waxaa weeye marka reer nin leeyahay nin kale dad uma magacaabi karo. Weliba middaa markaan carabka ku dhufto, toddobada nin ee warqadda aan ku arkayey, saddex nin waa isku reer oo waxay ka soo jeedaan Puntland iyo degmada Afmadow. Saddex ninna waa isku reer oo waxay ka soo jeedaan gobollada dhexe iyo gobolka Banaadir. Ninna waa reer, meeshana reerihii deganaa hal qof ah kuma leh. Guddiguna guddi sharci ah ma aha. Guddiga sharciga ah oo ay reegada sugayeen iyo wixii lagu heshiiyey 17 September intaba ra'iisul wasaaruhu uu ka baxay. Waxyaaba marka kale oo danaysi ah baa meesha ka muuqanaya. Haddee nin xaafadiina nin kale oo shaksi ah kama danaysan karo haddaan qaran loogu danaynayn.
Waayahay, hadda natiijada aad filaysaan maxay tahay mar haddii aad dhaliil aada horumariseen?
Adeer, dhaliil maanan horumarin, aan ku saxo adeer, aan ku saxo. Annaga waxaan ka qayb nahay 11-ka goob doorasho labada goloo Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey, madaxweynuhuna saxiixay. Waxaan sugnay amnigii mid heer qaran iyo mid deegaan. Waxaan sugaynaa doorashadii Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey, madaxweynuhuna saxiixay. Wixii ayada ra'iisul wasaaruhu 9 bilood ka hor buu yimid Garbaharey. Wixii lagu heshiiyey inuu fuliyaan ku ballannay oo guddoomiye iyo ku-xigeen degmada Garbaharey lasoo magacaabo. Waxa weeye guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii markaas shaqaynayeyna waa fasaxnoo waa dirnay. 10 bilood bay maraysaa. Ballankii 17 September baan annagu sugaynaa aan ku fadhinaa. Qodobka labaad, Garbaharey ra'iisul wasaaruhu kama dhigi kara Gaalkacyo Baraxley, kamana dhigi karo dad leeyahay. Wixii qaranka Soomaaliyeed uu ku heshiiyey baarlamanka uu ansixiyey wax ka bedelan hadduu la imaado, wiil Baraxley ka yimid buu noqonayaa.
Kuwa uu soo dirayna midna Ceel Dheer buu ka yimid, midna Ceel Buur buu ka yimid, midna wuxuu ka yimid meesha la yidhaha Dhuusmareeb. Dadkuna xaafaduu noqonayaa. Marka doorashadii lagu heshiiyeyna nin ta Garbahaaray ka rar meel keligii geysan karo ama nin kale kula shawri kara ma jiro. Taa markaa intaan kaga baxo, ujoodka rasmiga oo waaqaca markaan aadno, 23 xibnood oo magaalada Kismaayo lagu soo xulay, 15 aqalka golaha shacabka iyo 8 senatar, waxaa la geeyey Nairobi, xarunta nabad sugidda Kenya. Annagana Kenya dhulka Soomaaliyeed baan ka dufaacaynaa oon kala diriraynaa. Xinka iyo kala jiidashada iyo xafiisyada is haysta iyo Soomaalidan isku mashquulsan jaanis ba umaanan hayn. Waxaa marka ra'iisul wasaaruhu uu naga xulxulayo waa ballamo dowladaha ajanabi ah lala soo galay oo ah 16-ka qof ee Soomaaliga ah ee ka soo baxayso gobolka Gedo in Kenya loo xulo, Uhuru Kenyatta uu bacrimiyo. Ayadaanan diidannahay oo annagu Kenya NFD bay naga haysatay. Gobolada Jubbana waa kula diriraynaa, Gedana waa ka cayrinaa, Jubbada Hoosena waa isku haysanaa. Ujeeddada rasmigeeda waaqaca markaan aado waa saas. Waxaan ku celinayaa wixii lagu ballamay oo Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey wixii ka baxsan. Waa nin xaafad ka yimid, nin xaafadiina nin kale ma maamulo. Nasliga iyo nasabadda Soomaaliyana kuma jirto. Damacyada caynkaasana rag baa hore isugu dayo ku hungoobay.